Daafurka dhismayaasha golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug oo galabta madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ka dahafuray magaalada Cadaado waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Galmudug, maamulka degmada iyo bulshada deegaanka. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole ayaa xusay in ka degma ahaan ay ku faraxsan yihiin in Cadaado lagu bilaabo mashruucani.
Inna loo hormariyo dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado loo hormariyo. Markaan sidaas lahaana laba arrimoodba waa uga jeeday. Marka koowaad, haddee annaga horaa wax noogu samaysnaayeen, raad la raacaan leenahay inay aan ka horumarno mashaariicdii naga xayirneed iyo naloo fasaxo waa uga jeednay. Waxaan kaloo uga jeednay in degmooyinka kale ay nagu daysadaan oo la yidhaahdo, guddiguna ay yidhahdaan de wax Cadaado waa in yarba waa shaqadeedu waa soo dhammaatay.
Saleebaan Cabdulaahi Xasan, gudoomiyaha guddiga farsamada dhismaha golayaasha deegaanka Galmudug, iyo Cabdi Sheekh Downagey oo ka socday hay-adda CRD oo fududaynaysa mashruucan ayaa xusay in bulshada deegaanku ay heli doonaan awood ay kusoo doortaan maamuladooda.
Waxaa ka go-an madaxda cusub inay maamulka daadejiyaan. Maamulka daadejintiisana waxaa ugu horeyso in degmooyinka ay helaan golo deegaan, ayaka ay soo doortaan dadkooda, dad matalaadle ay helaan. Halkaasna waxaa ka dhalanaya is-aaminaada iyo dhaqaalaha iyo inay soo laabtaan canshuur aruurinta iyo wax kastood oo dadku u baahnaa inay halkaas ka helaan.
Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, inaan hortaada ka caddeyno golaha deegaanka ee ka jira degmada Cadaado runtii muddo dheeray nagala soo shaqeeyaan oo guddoomiyaha ugu horeeyo howlahan sidii loo ambaqaadi lahaa. Hase yeeshee mar walba dhismaha Galmudug oo dibudhac badan oo ku dhacayay ayaad mooddaa in muxuu ii sheeg howshan ay kusoo dhacaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa sheegay in dhammaan degmooyinka Galmudug la doonayo in laga hirgeliyo maamullo bulshadu soo dooratay si loo daadejiyo awoodda dowladnimada.
Hala dedejiyo, hana la sameeyo sidii loogu talagalay, iyadoo la raacayo habraacii iyo nidaamkii loo dejiyey oo loo qorsheeyey maamul dhisidda guud ahaan reer Galmudug, iyadoo aada loo dhowrayo lagana fogaanayo wax kasta oo dib u dhigi kara ama ragaadin kara maamul samaynta, lana dhiirogelinayo oo la garab istaagayo si walba oo ay ku fududaan karto maamul samaynta. Maxaa yeelay maamul samayntu waxay wadataa faa'iidooyinkeeda, waxay wadataa horumarkeeda. Degmada Cadaado oo aan galabtay daah furaynana ma ahan iyada waxa aan daah furaynaa oo keliya, waxaan daah furaynaa dhammaan degmooyinka Galmudug. Sida horeba loo sheegay, waxay nasiib u yeelatay Cadaado maadaama ay hore u lahayd golo deegaan oo si saxa loo soo doortay, wakhtigiina ka dhammaaday, kii labaadna hadda la dooranayo. Waxay mar labaad nasiib u heshay inaan isku soo aaday daahfurka samaynta golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug ka kooban tahay.
Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga oo ka qayb galay munaasabadda daafurka ayaa bogaadiyey nidaamka dhismaha golayaasha deegaanka Galmudug, waxaana uu taageero muujiyey mashruucani. Maxamuud Cabdidiirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.